Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa loo jeediyey dhaliilo la xiriira baxsashadii oo ka baxsaday xabsiga wasiirkii amniga ah ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Tan iyo markii Talaadadii toddobaadkan booliska Soomaaliya uu shaaciyey inuu baxsaday Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland oo dowladda u xirnaa kuna eedeysnaa dilal qorsheysan oo laga geystay deegaano ka tirsan Jubbaland, ayaa waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan oo laga bixinayo qaabkii uu ku baxsaday Cabdirashiid Janan. Cabdi Daahir Xasan oo ka mid a waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay baxsashada Janan iyo mas-uuliyaddii dowladda oo ahayd sugidda amniga Janan oo uu aaminsan yahay in la dayacay. Waxaana uu tilmaamay in dowladda tani ay ceeb ku tahay, islamarkaana baxsashada Janan aysan filayn dadka ku dhaqan gobolka Gedo.
Dadka gobolka Gedo 90% in ka badan tacadigaasay ka tirsanayaan Cabdirashiid Janan. Dad yaroo ama cabsi ay u geynaysa oo ama kugu soo noqda oo berri wax kugu dhimaale, ama raximnimo ay u geynaysa oo raximnimo ugu maxay ahayd u danaynaya waa jiri karaan, laakiin majority dadka gobolka Gedo ninkaas tacadi foolxun buu u geystay. Eedda ayadana waxaa la filayay meel maxay ahayd sharci ah oo dowli ah oo lagu kala baxa in loo helo. Hadda waxaa aada loogu rajo weynaa marba haddii gacanta dowladda uu soo galay, dadkii tacadiyadaas dadkooda loo geystay in sharciga la hor keena, isagana wixii dembi oo uu xaq u yeesha la saara yaa laga rajaynayay dowladda. Aad baa looga nacay warka waa baxsaday markii la yiri. Dadkii ayaga ahaa iyo ummaddii tacadiyadaas loo geystay aad bay uga xumaadeen. Hase ahaatee, markii dhanka kale markii laga fiiriyo, asaga ceeb bay ku tahay isagoo nin wasiir gaari oo siyaasi ah oo maanta haddii uu maxay ahayd uu ku talagala jid bixi kara oo cadaaladda in la horgeeya xoogga saari kara, dadkii tacadiyada loo geystayna ka jid bixi kara, in la yidhaha daaqad buu ka boodi, asaga damiir xumo iyo dadnimo xumay u tahay. Dowladda lafteedana dadka wax dhaliila fursad bay meeshaas ka raadinayaan.
31-kii bishii Agosto ee sanadkii tegey 2019-kii ayaa Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, waxay ciidamada amniga ka qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Janan ayaa xilligan la qabanayay waxa uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda waxay ku eedeysay Cabdirashiid Janan inuu geystay daliil qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Muddo 3 maalin ayaa hadda laga joogaa baxsashadiisa. Wax faahfaahin oo dheeraada weli lagama hayo qaabkii uu ku baxsaday iyo halka uu ku sugan yahay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.